Salaamullaahi calaykum saaxiibada aanu hawada ka xidhiidhnow, ku soo dhowaada warka caawa. Qodobada warka caawa kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah weerar ku bilowda qaraxyo oo saaka ka dhacay tuulada Qaayib. NISA oo fulisay howlgal lagu laayay Al-Shabaab badan. Maxay Kenya iyo Imaaraadka uga safteen Soomaaliya? Maxaad kala socotaa maxbuuskii xilka ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey? Intaasi waa qodobada sahanka wararka, ku soo dhowaada ayaga oo faahfaahsan. Weerar ku bilowday qaraxyo oo saaka ka dhacay Qaayib iyo wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi uu saaka ka dhacay dagaal culus. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib weerar culus oo ku bilowday gaadiidyo qarax laga soo buuxiyey. Waxaa la soo sheegayaa in dagaalka saaka uu geystay khasaare ballaaran oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkan ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay si weyn ugu jabiyeen dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Qaayib, islamarkaana ay ciidamada fashiliyeen rabitaankii guracnaa ee kooxda. Waxaa la fashiliyey saddex qarax oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku geystaan waxyeello. Khawaarijtu mar kale waa ay jabeen, Qaayibna saaka waxaa haysta ciidamada, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Kadibna mujaahidiintu waxa ay beeniyeen doonistii khawaarijta. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay qabsadeen deegaanka Qaayib ayna laayeen inta badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyagoo xusay inay qaateen gaadiid dagaal iyo saanad militari oo ay dagaalka saaka ka furteen ciidamada huwanta ah ee ka soo horjeeda Al-Shabaab. Hay-adda NISA oo fulisay howlgal lagu laayay Al-Shabaab badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweed shaacisay in howlgal qorshaysan lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in xubnahaasi lagu dilay howlgalka qorshaysan iyo duqayn ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka gaarka ee NISA ayaa sidoo kale waxa ay howlgalkan gaarka ah kala kaashadeen saaxiibada caalamiga ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Xubnaha Shabaabka ee la laayey oo si gaara ugu daba jiray sirdoonka Soomaaliya ayaa ahaa firxadkii ka badbaaday howlgalkii 23-dii bishan laga fuliyey deegaanka Buulamadiino, kaasoo lagu dilay 49 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ee hay-adda NISA iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid ay ku baxsadeen dagaalyahanada Shabaabka iyo hubkii ay wateen. Howlgalladan ayay dowladdu ku sheegtay in lagu dilay Shabaab badan, kaasoo ku soo aadaya xilli uu gabaabsi ku yimid howlgalladii dagaal ee ka dhanka ahaa kooxdan, kuwaasi oo ka hor si xawli ah uga socday qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxay Kenya iyo Imaaraadka uga safteen Soomaaliya? Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa Nofembar 18-keedii sanadkan 2022 dib u cusboonaysiiyey muddo sanad ah, Nofembar 15-keeda 2023, cunaqabatayntii hubka, iyadoo si xooggan dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday arrinkaasi. Go'aanka oo lagu kala qaybsanaa ayaa waxaa ansixiyey 11 xubnood, waxaase ka gaabsaday dalalka Shiinaha, Ruushka, Gabon iyo Gaana. Cunaqabatayntan oo ah tii ugu dheerayd uguna ballaarnayd ee dal lagu rogo ayaa wax ka tarila shabakadaha hubka u soo daabula argagixisada. Midowda Afrika ayaa golaha amniga ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka iyo saanadda si ay u dhammaystirto dib u dhiska ciidanka qaranka. Kenya oo ka ah xubin muhiim ah ururkan ayaa u bareertay inay taladaasi jebiso, wadajirkii qaaraddana ka doorbido danaheeda gaarka ah. Qaraarka waxaa dabada ka riixayay dalalka Yurubta Galbeed oo aan marnaba doonayn in dalku yeesho ciidan cudud leh. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan, ergeyga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, ayaa la yaaban halbeegga cadaalad darrada ah. Waxa uuna yidhi: shacabka dhibanaha u ah argagixisada Soomaaliya waxay isweydiinayaan sababta ka dambaysa qaadisla'aanta cunaqabataynta hubka, islamarkaana ay khatar ugu tahay nabadda caalamka. Qoraalka qaraarkan oo uu soo diyaariyey dalka Britain iyo UK uma muuqan mid ixtiraamaya madax bannaanida Soomaaliya Ay u tahay udub dhexaadka, ma tixgelin mudnaanta dalka iyo horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muujisay maamulka iyo maaraynta hubka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Sheekh ayaa weerar dhan walba ah ku qaaday khawaarijta, balse waxa uu war ka taagan yahay sida loo joojin lahaa guulaha howlgalkaasi. Danjire Abuukar Daahir oo dhaliilaya muddo kordhinta cunaqabataynta ayaa yidhi: qaraarkan waxa uu caqabad ku yahay awooddii looga hortegi lahaa halista khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Anwar Ibraahim, maxbuuskii hore ee shalay xilka ra-isul wasaaraha loo dhaariyey. Hogaamiyaha mucaaradka Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa boqorka hortiisa lagu dhaariyey looguna dhaariyey jagada ra-isul wasaaraha, taasi oo soo gebagabaysay 5 maalmood oo ismariwaa siyaasadeed ah. Xafladda dhaarinta oo ka dhacday caasimadda Kuala Lumpur ayaa soo afjartay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasadda badnaa ee taariikhda Maleysiya, kadib markii xisbina uusan helin aqlibiyaddii uu dowlad ku soo dhisi lahaa markii ugu horreysay tan iyo xorriyaddii 1957dii dalkaasi uu qaatay. Qabashada Anwar ee xilka ra-isul wasaaraha ayaa buuxinaysa nolol siyaasadeed oo keliya aan geyn halkii ugu sarraysay awoodda dalka, balse sidoo kale dhigtay xabsi. Taageerayaasha Anwar ayaa ku dabaaldegayay caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya, isaga oo ku ololeynayay fariinta ka dhanka ah musuq maasuqa. Isbahaysiga uu hogaamiyey Anwar ee Pakatan Harapan ayaa ku guulaystay kuraastii ugu badnayd ee doorashada ka dhacday dalkaasi dhammaan toddobaadkan, waxa uuna helay 82 kursi. Ha yeeshee, waxa uu aad uga hoos maray tiradii looga baahnaa ee aqlabiyadda oo ahayd 112. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Sahanka Wararka waa naga intaa. Daawade, wixii wararee ku soo kordha dib ayaannu idinkaga soo gudbin doonnaa haddii Eebbe idmo. Tani inta aan warkan warka xigaa ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa kal dambe iyo kulan xiise leh. Ammaano Allah.